Jaaliyadda Soomaalida ee Itoobiya ee DDSI ee North America ayaa waxay maanta banaanbax ballaaran ku soo mareen wadada isku xirta faras magaalaha magaalada Minneapolis ee Washington. Banaanbaxaasi ay uga soo horjeedeen mucaaridka dalka. Banaanbaxan ayaa waxaa lagu qabtay wadada weyn ee Washington, iyadoo jaaliyadda ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Dooni mayna in dib aan ugu soo noqonno xilligii hore aan kasoo gudubnay, waxaan doonaynaa dimuqraadiyadda Itoobiya." Waxay u mahad celiyeen madaxda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, haba ugu horeeye madaxweynahooda ay aadka u jecel yihiin, Cabdi Cumar, waxayna sheegeen inay mar walba ay taageersan yihiin dowladooda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Boorarkooda ayaa waxaa ku qornaa: "Waxa aan doonaynaa horumar, wada noolaansho dhammaan qowmiyadaha Itoobiya."
Waan dagaalamaynaa cadowga ugu weyn adduunka Ginbot baan la dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa cadowga ugu weyn adduunka Ginbot baan la dagaalamaynaa. Goyne allaylow la dabargoyne allaylow cadowga ugu weyn adduunka Ginbot baan la dagaalamaynaa.
Down! Uber down! Onak down! Uber down! Down! Ma rabno! Waa dhigmiirato! Wayna xasuuqeen! Waa dhigmiirato! Wayna xasuuqeen! Ma rabno! Onak down! Uber down! Uber down! Oroma Uber down! Onak down! Ma rabno! Down! Way xasuuqeen! Way xasuuqeen! Uber down! Onak down! Uber down! Uber down! Ma rabno! Dooni mayno! Uber down!
አልፈልግም። የደም ሰው እየጠጣ አልፈልግም፣ አልፈልግም። ኦሮሞ ኦሮሞ ጥንባታም ሰው አልፈልግም፣ አልፈልግም፣ አልፈልግም። ጥንባታም ህዝቦች አልፈልግም። ንፍጠኛ አልፈልግም። ጥንባታም አልፈልግም፣ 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 አልፈልግም።
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan mataqaanaa mahad gaaran mataqaanaa uga celinayaa muxuu ahaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan halkan mataqaanaa marka hore halkan mahad gaaran uga celinayaa maamulka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo runtii mataqaanaa shacabkani maanta u furay daaha inay maanta muxuu ahaa ka dhiidhiyaan una dagaalamaan calankooda iyo deegaankooda. Waxaan leeyahay mataqaanaa maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, runtii waxaad dhaliseen guul lama huraan ah oo runtii mataqaanaa shacabkan maanta qiiraysan ee isku soo baxay ee ka dagaalamaya muxuu ahaa in mataqaanaa muxuu ahaa dadnimadoodii, dalkoodii, calankoodii lasoo farageliyo. Aad iyo aad baan ku mahadinayaa. Ta labaad, halkan maanta waxaan iskugu nimid haddaan nahay mujtamaca DDS ama Ethiopian Somali Community of Minnesota, haddaan nahay, waxaan halkan iskugu nimid oon ka dhiidhiisannahay in mataqaanaa waddankayaga, federalismkayaga, midnimadayada, Etoobiyada cusub aan lagu xadgudbi karin. Onaag iyo mataqaanaa Ginbot Sabat labadooda calankoodu dhacay, labada midna kuma xadgudbi karaan. Uba down waxaan leenahay mataqaanaa saa hore u niri: uba down, Ginbot down, Ginbot down, Ginbot down, Ginbot 7 down, Ginbot 7 down. Ta kale waxaan leenahay mataqaanaa Onaag, idinkuna wax alla waxaad ka qaadi kartaan Etoobiya ma jirto. Waqtigiina wuu dhacay. Onaag baan maqli jirnay weligaa Allahi, wax alla waxaad haysaan ma jirto. Calankiina lugtaa hoosteeda ku hoos jira. Marka waxa weeye Etoobiya way dhaqaaqday, way socotay, horumarkaa loo sii wadayaa. Waxa weeye midnimadayada nin mataqaana wax yeeli karaa haba yaraata ma jirto. Guul, guul baan leenahay dowladdayada, guul baan leenahay dowladdayada uu hogaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar. Guul baan leenahay ra'iisul wasaaraha Xaylamaryan Desalegn. Guul baan leenahay xusbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Etoobiya. Guul baan leenahay EPRDF oo runtii maanta calamada iyo mataqaanaa nation nationalityga maanta u horseeday inay ismaamulaan. Dibna u noqon mayno, weligan u laaban mayno. Onaag iyo Ginbot 7-na Lugtay hoos ku jirtaa maan leenahay. Wasalaamu calaykum, guul.
Maanta waxaan isugu nimid dadweynahan badan ee reer Etoobiya, u badan weliba Soomaalida Etoobiya oo ka timid DDSI, in aan shucuurtanada ku muujinno inaannu doorannay dowlad dimuqraadiya oo la yidhaahdo Federal Democratic Republic of Ethiopia iyo dowlad dimuqraadiya oo dowlad degaan ah oo DDSI la yidhaahdo. Waxaan diidnay xukunkii dib u dhaca ahaa ee Ginbot 7, Dergiga iyo maxaysatadii ONAG inay dib noo celiyaan. Waxaan ka soo gudubnay beri hore. Etoobiya waxay samaynaysay dhaqaalo 10% ugu yaraan 10kii sane lasoo dhaafay. Waxaan kaloo rabaa inaan message aan kelmada af Ingiriisiga uga diro xildhibaan shaqo ka dhigtay burburka shacabka iyo dowladaha Afrikaanka ah. Xildhibaanka waa Xildhibaan Keith Ellison, and I hereby denounce the failed and destructive tactic by the representative of Minnesota, Keith Ellison. We Somali Ethiopians enjoy prosperity and development, and we choose to move forward. We denounce the failed backwarded policies of Ginbot 7, Derg, and fascist Mengistu tactics. And Representative Ellison, I would advise you to refrain from the tactic that you have been using lately to break down nations that continuously and steadily and seems to be moving forward in a democratic fashion. And with that, we strongly and vehemently deny what you have been doing with us. So Keith Ellison down! Keith Ellison down! Keith Ellison.
Sharaf maanta iya in intanoo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo jeeda oo qalbisan iyo macnaha waxa ay doonayaan garanaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka kala yimid magaalooyinka fogfog ee dadaalka muujiyey. Maanta waa maalin aan garanayna ninkii inoo xun iyo ninkii inoosan iyo ninkii dhibaatayna dhibaataynaya. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa inta hore u socota ee guud ahaan Itoobiyaanka, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya oo wadda toosan haya, annagana mar walba nagu baraarujiyey dal iyo dibad meeshaan joogno, naguna haga waddada toosan, noona soo yeedhiya macnaha waddadii aanu mari lahayn. Aad baan arrintaa ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon ka codsanayaa dhammaan Soomaalida Itoobiya ama shucuubta Itoobiya ee ku nool Minnesota inayna marna inayna doorashada ugu ridin Keith Ellison. We will promise that we will not elect it for Keith Ellison this coming election. We promise that the Somali Ethiopian and the whole Ethiopian nation lives in Minnesota. Do we agree that? Yes. Are we agreed not to vote for Keith Ellison? Yes. We agreed with that 100%. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa dadka kale.
Dhammaan waxaan salaamayaa, okay, waroy oy jaamka iga lumina. Dhammaan waxaan salaamayaa shucuubta Etoobiya ee federalismka hadalkayga daaya ka gadoodsan Ginbot 7 iyo waxyaalaha jaqafyada ay jiidanayaan ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaanu isugu soo baxnay oonu si bareera oo aanan nina lagaga gabanaynin aanu u difaacaynaa federalismka iyo dimuqraadinimada Etoobiya. Nimanka la yidhaahdo, maxaan ku dhahaayey, Ginbot 7 iyo waxyaalaha jaqafyada ay jiidanayaan ee ku soo gabanahaya cagtaan marinaynaa. Dowladdannadaanu sheegaynaa, shacabkannagaanu sheegaynaa, cadhaannu kaga jawaabaynaa. Midnimada Etoobiya baanu difaacaynaa. Kuwa soo celiyey calankii libaaxa lahaa ee fashiistaha ahaa ee keligii taliya ahaa ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaanu qaadannay federaalismka. Waxaanu idin leenahay gamco wada jir baan wada socnaa. Yar baan rabaa. Waxaad sheegaysaan ONLF baa waxay tiri waxaanu nahay xaqlayaal u diriraya baalkii. Shalayna waxay u sacabeeyeen calankii libaaxa lahaa ee Mingista Xayla Maryam ee Xayla Salaasa ee flashanka dan dan dan.
In aan caddayno in aanu garab taagannahay dowladdanada federaalka ah iyo xukuumaddanada deegaanka Soomaalida, aananan doonaynin oo aanu ka soo hor jeedno Ginbot Sabati, Unaag iyo waxa la socda.
Midna inaanaan la soconin baanu halkan shucuurtanada kaga caddaynaynaa. Waxaanuna leenahay ciddii qalaanqal ku wadda dalweynahanaga Etoobiya ee dimuqraadiyadda ah ma doonayno, mana rabno, mana doonayno, hana dhacdaan leenahay ciddaasi.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay Ginbot 7 down, Fashista down. Itoobiyada freedomka ee xorta ah ee midnimadii Etoobiya sintay, ninka ka soo horjeedoo dhan down, dhulka hoostiisa. Uu banacnay, Alqushaash nacnay, tuug Ginbot 7 ka dambeeya oo uraya oo qarhmuuna oo golayaashii ma aragtay eeraboorraduu awowgay ku gowracay ee gabdhahanaga ku kufsaday. Waxaan ka samaynay hadda eeraboorro diyaaraduhu ka dalxiis tagaan iyo meel carruurtu iskuullada noogu dhigtaan iyo ma aragtay isbitaallo dhakhaatiirta carruurtanada lagu daweeyaan laga dhisay eeraboorkii gabdhahanaga lagu kufsan jiray. Ginbot 7 down baanu leenahay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dowladda Itoobiya ee federaalka ah ee sintay xaquuqda aniya kuwa kale. Xaquuqdayda awal dhargigu ma oggolayn, Etoobiyanimadaydana mayna oggolayn, laakiin maanta waxaan ku faanayaa anigoo nimca doollaa inaan Etoobiyaan ahay. Waan ku faanayaa, waa guulaan gaadhay. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan ooga dirayaa diiran madaxweynahayga sharafta leh Cabdi Maxamuud Cumar hana.
Waxaan maanta shucuurtayada ku muujinaynaa oon kaga soo hor jeednaa dawladdii dhargida ahayd iyo Mingista Xaylamaryam iyo kuwa la socda. Waan ka soo hor jeednaa, waan ka soo hor jeednaa, waan ka soo hor jeednaa. Dhoom dhoom horumardiidka iyo nabaddiidka waan ka soo hor jeednaa. Dhoom.
Ubo down baan leenahay, Ginbot 7 down baan leenahay. Dhammaan waxaa ka soo hor jeeda dimuqraadiyadda iyo federaalismka yaanu down leenahay. Waxaanu leenahay dimuqraadiyaddaan taageersannahay, dowladda shacabka Soomaalida Etoobiyaanu taageersannahay, horumarkaanu taageersannahay, yaanu taageersannahay.
Aanu maanta isugu nimiday dareenka waddankayagii aanu qabno. Waddankayagu waddannada aad iyo aad u nabadgelyada badan weeyaan, quruxda badan. Wax ka hor yimaadana ma ogolin. Wixii naga hor yimaadee naga qasana waannu la dagaalamaynaa, cidiyahaananu ku dagaalamaynaa. Waddankeennu wuxuu ka mid yahay waddannada loo tamashlo tago, loo raaxo tago. Marka wixii naga qasee naga soo dhex galaa ee xumaan noola yimaada iyo dagaal iyo inayna qasaan, waannu iska celinaynaa. Waddankayagana waanu taagannahay, hadhiyo habeenna waanu taagannahay. Midnimada Itoobiya, quruxdeeda, wanaaggeeda baanu jecelnahay, waananu ku faraxsannahay sida ay hadda tahay. Waa waxaanu Ilaahay ugu shukriyayno nabadgelyada buuxda eenu haysanno.
Waxaan maanta u soo bannaan baxnay inaan ka soo horjeesanno ururada mucaaradka ee sida Ginbot Sabaad, Onaag iyo Ubo, kuwaasoo raba inay totally ka saaraan nidaamka federalismka ee noo horseeday horumarka iyo nabadgelyada aan maanta haysanno. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaa ururada dhammaantood, waxaana ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan haddaan nahay North America.
Magacayga waa Ibraahim Mashkooka weeyaan. Waxa waan maanta meeshan isugu nimid intanoo ummada oo khalqiga. Waxay dadkan oo dhan ummadda meesha isugu timid waxaa weeyaan xumaan aanu ka xunnahay dadka doonaya inay dawladda kor u socota ay cidhbaha qabtaan, taasaannu ka soo horjeednaa. Marka sidaa darteed waxaannu leenahay wax allaala wixii mucaaradee ka soo horjeeda oo dhan ha dhaceen, ha dhaceen, ha dhaceen. Dawladda Itoobiyana kor Allaha ka yeelo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta si cad oo buuxdo uga soo horjeednaa haddaanu nahay jaaliyadda Minneapolis ururada nabaddiidka ee doonaya Etoobiya burburkeeda inay burburiyaan. Aad baan uga soo horjeednaa sida Wanaag, Ginbot 7, Alqushaash iyo Ubo. Waan ka soo horjeednaa, ha dhacaan.
Annagoo ah jaaliyadda Minnesota, maanta aanu taageero ugu muujinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida ururada fikirka cidhiidhigaa wata ee ka soo horjeeda horudhaca iyo dibudhaca. Waxaan leenahay down, ha dhacan. Waxaanu taageero u muujinaynaa deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida.
Baxna ujeeddadu waxa weeyaan waxaan taageeraynaa midnimada Etoobiya. Waxaan leenahay Alqushaash ha dhacdo, Alqushaash ha dhacdo, Wanaag ha dhacdo.
Oo ka soo horjeeda horumarka Etoobiya, Itoobiyada cusub, waxaan leenahay ha dhacaan baan leenahay. Ginbot Sabaat waxaan leenahay, Unaag baan ka soo horjeednaa, Ubbaan ka soo horjeednaa, cid kasta oo horumarka aan maanta haysanno Ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynahayaga Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulkiisa oo horumar ballaadhan gaadhsiiyey deegaanka. Marka sidaa daraaddeed cid walba oo ka soo horjeeda Itoobiyada cusub
Maanta waxa weeyaan bannaanbaxan ay isugu yimaadeen dadka muwaadiniintiihi, waxa ay caddaynayaanay shucuubtooda ku caddaynayaan inay ka soo hor jeedaan dadka alqushaashka ah ee tuugada ah ee ka soo hor jeeda dimuqraadiyadda iyo horumarka ka soo hor jeeda. Waxa weeyaan annagu waddankii baannu hadda ka nimid, waxaannu ognahay horumarka iyo nabadgelyada waddanka jira. Dhergiga iyo nimanka alqushaashka ma.
Annagoo ah dhammaan jaaliyadda ku dhaqan North America, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaan waxaan maanta iskugu soo baxnay inaannu caddayno shucuurtayada ku aadan qolooyinka aragti xumada ah ee Gumbood Sabati iyo Unaag iyo Ubbo ee isku baahaystay inay dib ugu celiyaan maaragtay shacabweynaha Itoobiya gumaysigii sanadada badan soo ridaamada badan u geystay ee maanta cadceedda cusub ee usoo baxday rabaan inay daha saaraan. Anigoo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada KB Brothers oo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada KB Brothers, waxaan leenahay Gumbood Sabati down, Unaag down, Ubba down. Ma dhici karto mar kale in dibna loogu celiyo maalintii madoobaad. Waxaan leenahay shucuubta Itoobiya dhammaanteed midnimaday wax ku tahay, waxayna rabaan inay mid ahaadaan. Brobagandiistayaasha wada inay ceebeeyaan nidaamka quruxda badan ee dadku u nool yihiin, annagu marnaba arrintaa raalli kuma nihin, shucuubta Itoobiyana raalli kama ah. Waxaanu leenahay dowladdeeda iyo shacabka iyaga waan idin garab taagannahay, marnana ma dhici karto in maalintii madoobeed lagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dhammaan jaaliyadda North America ee gaar ahaan Minnesota, waxaan ka soo horjeednaa dadka xagjirka ee sida Onaag iyo Onaag, Ginbot Sabat iyo Ubbo. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhallinyarada ESIO, halkan waxaan ka caddaynaya inaanan marnaba aqbali doonin Onaag iyo wixii dib ugu celinaya waddankeenna. Waxaan leeyahay halkaasaan hore uga soconnaa midnimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhalinyarada KB Brothers, waxaan halkan ka caddaynayaa shucuurteedana aan ku caddaynayaa oon usoo bannaan baxnay inuusan waxba ka jirin dadka aragti xumada ah, Onaag iyo Gumbood Sabaad, waxyaabaha ay wadaan ee brobagandada ah. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Itoobiya waa mid, kala duwanaanshaheedu waa quruxdeenna. Waxaan leenahay ha jirto oo ha joogto, waxyaabaha ay wadaan waan ka soo horjeednaa. Waxaan la garab taaganahay shucuurtayada markasta dowladayada. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya uu u horeeyo madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhammaan hogaamintiisa, isaga oo aan anaguna kusii ambaqaadayno sida habsami socodka nabadgelyada iyo horumarka ah uu ugu adeegayo shacabkiisa. Haddaana ururka KB Brothers, waxaan leenahay Gumbood Sabaad iyo Onaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa maanta waxaynu isugu nimid inay tahay difaacidda dimuqraadiyadda ka hanad qaaday dalka Itoobiya. Waxaanaan marnaba u dulqaadanaynin, haddaan nahay Soomaalida Itoobiya ee ku nool North America, in wakhtigii madoobaa ee dulliga ahaa ee Itoobiya ay ka baxday aan dib ugu noqonno. Waxaanaan ogolaanaynin inay dib u soo noqdaan dadkii aabbayaashanno iyo awiyadana gumaysiga ku hayey, dilka iyo dhacana weligood la kortaagnaa. Itoobiya waxay u baxday iftiin, waxayna ka baxday mugdi. Umana dulqaadan doonno, kamana ogolin, annagoo maanta joogna waddankii dimuqraadiyadda adduunka hogaaminayay, in waddankanaga dib loogu celiyo xisbigii keligii taliska ahaa ee dhigyacabka ahaa ee danaystaha ahaa ee hal qoomiyad ahaa ee hal af ahaa ee hal diina doonayay in dadka uu ku khasbo. Ma ogolin, mana u dulqaadanayno. Waxaan xisbiganaga ku garab taagannahay, xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku garab taagannahay in uu mar walba difaaco dimuqraadiyadda ka hana qaaday dalka Itoobiya. Waan taageeraynaa, waan weliganana waan taageeri doonaa. Ginbot 7 ma ogolin, Ubba ma ogolin, warqoladii kalena ii sheega, kuwaana ma ogolin wixii soo haro.
Maanta la isugu yimid difaaca shacabka Itoobiya, dadka kala qaybinaya ee doonaya inay qoomiyadaha kala furfuraan, dadka doonaya ayaanu ka hor nimid. Waxaananu doonaynaa sidaa ay maanta yacni iftiinkaa maanta u baxay inay ku socoto. Xisbigii kaliditaliska ahaa ee dadka cadaadin jiray, ee dhibaatada waddanka soo gaadhsiiye, horumarka u diiday, ee madaxa in kor loo qaada diiday, dadka maanta doonaya inay ku celiyaan waa dad dan gaarahoo iyaga u gaara wata, maaha danta shacabka. Danta shacabka waxaa haya xisbiga maanta haya dowladnimada. Xisbigaasi kor Allaha ka dhigo, xisbigaas kor Allaha ka dhigo.
Mana ogolin haddaanu nahay qoomiyad shacabka ku nool North America, magaalada Minnesota dadka ku nool haddii aanu nahay, waanu ka soo horjeednaa maanta iftiinka ka baxaya waddankayagii in mugdigii shalay dib loogu celiyo. Raalli kama ihin, mana doonayno, noqonna mayso. Haa, waabaa bariyey, waabaa bariyey, arooryo baxsan maa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaha, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo kabineedkiisa. Waxaan halkan aan u taagannahay inaana ka soo horjeedno dhammaan xisbiyadan mucaaradka ah ee Ginbot 7 iyo nimanka la yidhaahdo Onaag, inay nagu wadaan nabadda iyo iftiinka hadda aanu helnay inay naga madoobeeyaan ooy dib ugu soo celiyaan xukunkii keligitaliska ahaa ee dhiig iyo dhuuxo miradka ahaa, kana xumaan nolosha iyo iftiinka hadda hana qaaday ee dowladdeenna iyo dhammaan shacabweynaha Etoobiya uu wada higsanayo inay ku soo celiyaan nolol gaara. Diyaar uma nihin gobolladannada nin laga soo magacaabay gobollo gaar ah in ay noo soo diraan, diyaar uma nihin. Xukunkannaga iyo xisbigannaga meel kastoon joogno, Waqooyiga Amerika inaan joogno ma aha. Shucuurtaydu maanta waxay joogtaa Etoobiya. Meel kastoon taagannahay, dal iyo dibad, waan isku tidcannahay, waan isku tashannay. Nabadannada iyo midnimadannada iyo dowladda federaalka welibana inaannu la garab istaagno oon dib Etoobiya shacabkeeda loogu celinin noloshii madoobayd baannu la garab taagannahay. Madaxweynahanaga iyo dhammaan xisbiga Dimuqraadiga Shacabweynaha Soomaalida Etoobiya horay u socda, dal iyo dibadna waan idin garab taagannahay, waana idinku tidcannahay meel kastoon joogno. Guul baannu idin rajay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya dhammaan dadweynaha North America ku nool, ummadda Soomaaliyeed magaceeda anigoo ku hadlaya oon kala qaadaynin, waxaanaan ogolayn oonaan horta marnaba aanaan diyaaru ahayn dulligii iyo dacaskii iyo rafaadkii Ilaaha weyne waaxidkii naga furtay ee dowladdayada sharafta leh cisigale ay naga dulqaaday, heeryadiina laga dulqaaday, marnaba ina lagu celiyo taa diyaar uma nihin. Haddii ay waxay wadaan na uma suurtogelayso. Waa dream dream.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhalinyarada KB Brothers, waxaan maanta iskugu soo baxnay oo shucuubteeda ku caddaynanaa inaanaan rabin mugdigii hore aan uga soo baxnay, oon maanta iftiin iyo horumar iyo nabad ay noo caddaatay. Taana waxaanu kaga soo horjeednaa oonu la dagaalamaynaa nabaddiidka iyo Onaag iyo Jawhar Maxamed iyo Ubbada. Waxaan leenahay down down, ha dhacdo. Nolosheeda horena waa sii soconaysaa, horaan u soconaynaa.